Iyo kuwa caalamigaaba dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad degdega u fidiyaan dadka abaarto haleeshay. Waxaa sidoo kale degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo laysugu soo guuray, aan ugu baaqaynaa bulshada inay dadka danyarta ah ee duruufaysan ee abaartu wado ay u gargaaraan, inay soo dhoweeyaan, inay waxay la qaban karayaan inay la qabtaan. Dadkii ka maqnaa guryaha iyo dhulka degmada Ceerigaabo si nabada bay kusoo degeen, aada iyo aad bay usoo degaan. Maalin walba waxaa yimaada dad cusub, si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo dhoweeyaa. Xaaladda nabadgelyada magaalada Ceerigaabo, wasiiru dowlaha amnigu baa u ballansan inay dhammaystirto dhammaan wixii umuuro dhex yaalay ummadan reer Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaaga ayaa baaq qayladhaana ka soo saaray abaarta ka jirta gobolka Sanaaga. Waxaanuu hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ugu baaqay inay gurmad deg deg ay soo gaadhsiiyaan dadka. Dhinaca kale, waxa uu barasaabku ka warramay xaaladda nabadgelye guud ahaanba gobolka iyo weliba dadaalada ay xukuumadda Somaliland ay ku nabdeynaysay beelaha wadadega gobolka Sanaaga, gaar ahaan colaadihii ka dhacay deegaanada Shidan, Ceeryaan iyo Ceel Afweyn. Waxaanu sidoo kale uu guddoomiyuhu sheegay in gobolka Sanaag caasimadiisa ay dadkii ka qaxay ay dib ugu soo gurya noqonayaan.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan, waa nabadgelya weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inoo hirgeliyey shaqooyin badan oo isdaba jooga oo madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xoogga ku saaray inay xasilnaato oo deganaato oo ay xaaladeeda caadiga ahayd kusoo noqoto magaalada Ceerigaabo. Tacabkii madaxweynaha qaranka iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu nahay wakiiladoodii, iyo sidoo kale guud ahaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ugu horeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose, dhammaantood iskaashi bulsho oo guud ahaan degmada Ceerigaabo iyo dadka ku dhaqani ay ka qayb qaateen, waxaa Ilaahay hirgeliyey nabadgelyadii magaalada Ceerigaabo inay sugnaato. Mar labaad waxaa Ilaahay hirgeliyey in ummadii ku kala qaxday ee shaqaaqooyinku kala raleen ay isugu soo noqoto oo nabad iyo deganaansho ay isugu timaado. Waa aragteen Ceerigaabo maanta camirnaanteeda. Ilaahay baa fadligaa leh, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa bulshada gobolka guud ahaan iyo gobolada kale ee aanan kala maarmi karin ay ka mid yahay gobolka Baran. Waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda iyo isku duubnaanta, insha Allah bismillaahi kariim, si aynu u joogtayno nabadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu hayno. Aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka oo runtii xil weyn iska saaray amuurahan inay sidan maanta ahaatana doorka labaadee marka laga tago madaxweynaha qaranka doorka labaad yeelanaya. Ugu dambeyntii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa iyagana ururada bulshada, kuwa dawliga iyo kuwaan ahaynba, oo runtii iyaguna door weyn ku lahaa nabadan Ceerigaabo. Ceerigaabo qaranka Somaliland oo dhan bay u tahay nabadgelyadeedu guul u tahay, bulshada Somaliland oo dhan bay u tahay wanaag iyo waxu soo kordhay. Sii adkeynteeduna insha Allah bismillaahi kariim bulshada oo dhan bay u noqonaysaa guul iyo wanaag u joogtooba. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqaynaa. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inay horumarkii iyo maxaanku idhaahdaa isku duubnaantii bulshadu ay sii laba jibaaranto, sii socoto, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu sidoo kale uu baaq u soo jeediyey hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah.
Gobolka Sanaag waxaan doonaynaa inaan si gaara uga faa'iidaysano inaan ku dhawaaqno horta inay jirto xaalad abaareed oo aada u baahsan, khaasatan degaamooyinka Ceelafweyn iyo Garadag.
Oo runtii roobkii dayrtuna aanu helin, roobkii guguna ku yaraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qabo degdega. Baryada koowaad iyo talabaad iyo saddexaadba Ilaahay baan baryaynaa. Mar saddexaadka waxaan ugu baaqaynaa guddida abaaraha heer qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland oo dhan inay isugu soo naxariistaan ehelkooda abaartu hayso, oo gargaarka iyo inaynu, maxaanku idhaahdaa, isu naxariisano aynu dhexdeena ka bilowno haddii Alla idmo. Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad deg dega u fidiyaan dadka abaartu haleeshay. Waxaa sidoo kale degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo laysugu soo guuray, aan ugu baaqaynaa bulshada inay dadka danyarta ah ee duruufaysan ee abaartu wado ay u gargaaraan, inay soo dhoweeyaan, inay waxay la qaban karayaan inay la qabtaan. Sidoo kale deegaamo badan oo gobolkaabaa laysu guurguuriyay. Meel walba oo isu guurguurkaasi ka yimi waxaan ugu baaqaynaa bulshadu inayse soo dhoweyso. Ugu dambeyntii, dadkii ka maqnaa guryaha iyo dhulka degmada Ceerigaabo si nabada bay kusoo degeen, aada iyo aad bay usoo degaan. Maalin walba waxaa yimaada dad cusub, si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo dhoweeyaa. Xaaladda nabadgelyada magaalada Ceerigaabo aada iyo aad bay u fiicantahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu ka warramay colaadihii ka dhacay gobolka iyo weliba dadaaladii ay xukuumadda Somaliland ay ku heshiisinaysay beelaha gobolka Sanaag.
Deegaamada shaqaaqooyin baa ka taagnaa. Waxaa heshiisya laga gaadhay 2022-kii, xilli aan markaa gobolkana ku cusbayn. Heshiisyadaasi ma fulin sababo jira awgood. Heshiisyadaa fulintoodii baa maanta xukuumadda mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay u xarka xidhatay. Waxaa joogay wasiiro xukuumadda dhexe ka socda oo hogaaminaya wasiiru dowlaha amniga qaranka, waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii maalgashiga, waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii diinta iyo awqaafta. Dhammaantood waxay u joogaan inay garab naga siiyaan fulinta heshiisyadii. Wax badan baa nooga qabsoomay. Waxaana rajaynaynaa soo afjaridda shaqaaqooyinkii shidana inaan maanta safar ugu baxno haddii Alla idmo, insha Allah bidmillaahi kariim. Si wanaagsan oo qurux badan bayna u socotaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Ceeryaanna si lamida waa tii fulinteedii la mudeeyey. Ceeryaan heshiis sida lamida waxaa laga gaadhay 2022-kii. Waxaan fulin heshiisyadii la gaadhay muddo 2 sannadoodoo dibu dhacay. Waxaan maan ayaantii dhaweyd la mudeeyey, iyadoo ay garabna siinayaan wasiiru dowlaha yaa wafdida uu hogaaminayay, in ay heshiisyadii fulaan baa muddo loo qabtay. Muddadii loo qabtay baan rajaynaynaa insha Allahu iyagana inay ku fusho, Ceeryaanna ummadda isugu soo noqoto, isu timaado oo iscafido. Mana aha halkaa keliya, goobihii lagu kala maqnaa oo dhan baa heshiisyo ay ka imanayaan. Ilaa maalintii maalintay xukuumaddani dhalatay waxaanu ka shaqaynaynay fulinta heshiisyadii bulshada hore u gashay. Waxaad ogtihiin nabadgelyadii magaalada Ceerigaabo inay meel wanaagsan marayso. Waxaa ogtihiin inay tii Ceelafweyn kasii horeysay oo meel aad iyo aad u fiican oo qurux badan marayso, oo maanta ay ku nayaayiroonayso dee wanaag iyo qurux usoo kordhay. Waxaasoo dhan waxay ku timi dadaalka iyo, maxaanku irahdaa, juhdiga ay xukuumaddu gelisay. Marka shaqaaqooyin yaryar baa nagu hadhay, meelaha qaar ka yar dhacay, way ku xigaano insha Allah bidmillaahi kariim. Iyagana wafdidan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amnigu baa u ballansan inay dhammaystirto dhammaan wixii umuuro dhex yaalay ummaddan reer Sanaag.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.